Senator Muuse Suudi Yalaxow maanta baarlamaanka midda uu ka dhigay waa la yaabay. Dagaal culusaa baarlamaankii ka dhacay, waa la isu gacan qaaday, xitaa gabar baarlamaanka ka tirsanaa la dhaawacay oo dhiiggeedu qulqulay oo cisbitaalada la dhigay. Mucaaradkii way booqdeen, laakiin senatarka markii la weydiiyey maanta baarlamaanka buuqa ka dhacay bal ka waran, wariyaashuuba kusoo jeestay, na adigu guurso, isguursada, ilmo ma dhasheen. Wuxuu weydiiyey su-aalo dadka qaar ay markaasi micno u waayeen. Bal adigu laftirkaaga aan ku weydiiye, senatarka maanta muxuu ula jeeday su-aalaha qalqalloocan ee saxaafadii iyadu su-aalaha inay weydiisay la rabay uu kusoo jeediyey? Bal la arag Muuse Suudi.
Kulankii baarlamaanka maanta waa lagu soo kala tagay laleeyahay.
Idinkuna waa aroosteen maahan oo kulli. Haye, ilma Allahayda siiyo. Haye.
Kulankii maanta waa lagu soo
Ilma Allahayda siiyo.
Waa hagaag, waxaan eegaynaa haddii allaweyne laga helo baarlamaanka wixii maanta ka dhacay. Maraykanka wuxuu jaray dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya, waa qaybtee Trump baa si adag ugu dhiiqaystay. Wararkaas oo dhan ayaa eegaynaa. Soo dhowo, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Maanta baarlamaanka Soomaaliya intiinay ogeydba waxaa ka dhacay budh feedh iyo sidoo kale dagaal culus, kadib markii Cadar Xareed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku dhaawacantay gudaha xarunta oo khallaaso xoogle uu ka dhacay, iyadoo laga dooday wax kabeddelka dastuurka, laakiin in la furo xildhibaanadu ay diideen. Waxaa ka dhalatay isbeddel weyn iyo in qaar ka mid a xildhibaanadu diidaan in xilligan lasii wado dooda dastuurka. Haddii mudane baarlamaan uu dhaawacmay oo dhakhtarka loo qaaday oo askartii dhaawaceen, sidee buu kulanku sii soconaya? Aadan Madoobe go-aan buu gaaray, wuu joojiyey. Xildhibaanada oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxaa, ama xildhibaanada laftirkeeda oo waraysiis warbaahinta, waxay sheegtay in dhaawac culus ay ka qabto lugta, sidoo kalena islamarkaana isha uu farta ka geliyey mid ka mid a askarta, iyada oo tani ku tilmaantay inay tahay xadgudub weyn oo askarta markaasi booliiska ah iyo mudanayaasha baarlamaanka ay maanta isu geysteen. Waxayna sheegtay in eedeeda iyo mas-uuliyaddeeda uu qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaan Aadan Madoobe. Haweeneydan waxay kaloo intaasi ku dartay: "Hadda waxaan joogaa isbitaalka Yardameeli, waqti xaadirkan waa lay tolayaa weliba dhowr qodob. Waxaan rabaa xuquuqdeyda iyo xaqayga in aan u doodo, waanan ku laabanayaa golaha." Dhankeeda, Senator Maryam Faarax Kaahin ayaa iyaduna ka falcelisay dhaawac xildhibaanada soo gaaray, waxayna ku tilmaantay wax aada looga xumaado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday cisbitaalka gabadhan ay ku jirtay. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda, ayaa isaguna tegay. Madax badan oo mucaarada ayaa halkaasi gaaray, iyaga oo gabadha weydiiyey xaaladeeda caafimaad, Ilaahayna uga baryo inuu u boogo dhayo, wixii ku dhacayna caafimaad deg dega Ilaahay kasoo siiyo. Intaas kadib guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa golaha tegay, isaga oo si toosa ula hadlay xildhibaanada labada gole, wuxuuna ku dhawaaqay in la fasaxay kulankii maanta kadib markii laga wadi waayo buuq ay mar kale sameeyeen xildhibaano aada u badan oo mucaarad kasoo horjeeda, waa islamarkaa ama xildhibaano aada u badan oo mucaaradka taageersan ama mucaaradba ah haddii aan si kale u dhigno, islamarkaana kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanadan oo inta badan kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dooday in muddo dheeraada aan lagu dari karin khilaafkooda, islamarkaana ay dalbadeen in lasoo xiro dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, halka guddoonka sare uu sheegay in uu sii socon doono lana wadi doono howlaha gaarka ah, gaar ahaana ka doodista kumeel gaarka. Arrintan ayaa keentay in buuqa uu sii socdo, iyada oo xildhibaanada caraysan ama xildhibaano jirdilkii saagi ka caraysan ama haweeneydii loo geystaba ay iyaguna golaha geeyeen markaasi mooshin ay ka wadaan askarta iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Intaas kadib waxaa arrinta soo farageliyey guddoomiyaha golaha shacabka oo fasaxay baarlamaanka, isagoo oo sheegay in dib la isugu soo laaban doono. Dhinaca kale, kulankii maanta baarlamaanka waxaa loo diiday inay soo tabiyaan wariyaasha madaxa bannaan, maadaama meeshu ay ka jirta fowdo iyo dagaal toosa, ciidan booliisana ay gudaha u galeen. Dhammaan muuqaalada maanta baraha bulshada aad ku aragtay xildhibaanada ayaa gacantooda ku duubay, ma jirin hal weriye oo loo ogolaado inuu gudaha galo. Ku dhowaad 70 meeyo warbaahineed oo isugu jiro TV maxaliya, idaacado iyo sidoo kale warbaahino madaxa bannaan iyo shakhsiyaad kale oo baraha bulshada isticmaala ayaa loo diiday maanta inay gudaha u galaan xarunta Villa Hargeysa oo baarlamaanka ku shiro, oo si maalinla ah isbuuciiba ama si toddobaadla ay markaasi usoo tabin jireen. Arrintan soo noqnoqotay waxay xaaladda siyaasadeed ee wadanka ku abuureysaa hubanti la-aan, baarlamaankiina waxay ka dhigaysaa mid ku dhisan fowdo iyo sidoo kale markaasi shaqooyinkii loo igmaday mid aan qaban. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore Soomaalida ku tilmaamay Dad markaasi waalwaalan, aan lahayn dowlad, baarlamaanka ugu shaqayn, madaxweyne jirin, sidoo kale military ku filan aan lahayn oo adduunka dulsaar ku ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump hadalkiisii inuu soo ifbaxay ayaad moodaa, wuxuuna dhowr jeer oo hore ku dhiiqaystay madaxda Soomaalida ah. Maanta golaheena baarlamaanka wixii ka dhacay, dad badan waxay ku tilmaameen dhaleecayntii Trump oo xaqiiqowday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya dhowr jeer oo hore ku maadsaday, waxaana dowladda Mareykanka hadda ay xakisay mashruuc muhiima oo ay ku taageeri jirtay xarunta warbixinta markaasi maaliyadda Soomaaliya. Go-aankan ayaa dhaqan galaya 2 maalin ee markaasi ka hor, ama wuxuu dhaqan galay ilaa 3 maalmood ka hor 30-kii bishii January 2026, sida ku cad warqad rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Warqadan ayaa lagu faray in si deg dega loo joojiyo dhammaan kharashaadkii ku socday mashruuca, islamarkaana la laalo ballanqaadyadii dhaqaale ee aan weli hirgelin oo dib loo dhigo. Xarunta warbixinta maaliyadda Soomaaliya ee Mareykanka ayaa dib u eegis arrinkan ku sameysay, waxaana tani ay keentay in Mareykanka uu joojiyo dhaqaalihii uu ku taakuleyn jiray xarunta. Hakinta taageeradan ayaa loo arkaa mid wiiqaysa dadaaladii lagu xoojinayo isla xisaabtanka iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana iyadoo Mareykanka uu horey u baajiyey deeqo kale oo caalami ah oo uu siin jiray. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya kama aysan hadlin tallaabadan iyo saameynta ay ku yeelan karto shaqada xarunta iyo sidoo kale xiriirka iskaashi ee labada dowladood. Mareykanka maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dhaqaalaha uu ka goosto Soomaaliya, inkastoo dib uu usoo fasaxay gargaarkii la xaday ee WFP ee Muqdisho, gaar ahaana dekada eriyadeeda, ayaa keenay Soomaaliya in ay ku fadeexooda adduun weynaha iyo Mareykanka, taas oo markii dambe dadaal dheer oo ay dowladdu gashay iyo iska baryeel ay sameysay lasoo celiyey. Haddana waxaa muuqanaysa in Mareykanka weli uula laabanayo taageeradiisa dhaqaale. Si kastaba ha noqoto, daawadayaal, Mareykanka madaxweynihiisa ayaa dhowr jeer oo hore Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn dowlad, baarlamaankiisu shaqeyn. Ujeedka ugu weyna waa baarlamaanka maanta wixii ka dhacay oo kale, baarlamaan iska fowdo ah, ciyaal suuqiina, sidoo kale ciyaal weero lagu tilmaamo, fowdo ah, waraaqadihii jeexjeexaya, kuraastii iyo mikrofonadii qaranku lahaa ee la jebiyey. Aadan Madoobe iskamale, Xasan Sheekhna male kuraasta iyo sidoo kale mikrofonada codbaahiyaha maanta la jejebiyey. Maankooga wuxuu tusay mucaaradad aan micno lahayn. War dalkan xageeba u haysaa? Nin waxaa arkaysaa sanadii hore muxaafid ahaa, sanadkanna mucaarada. Ujeedadu waa aniga aan wax helo oo keliya, ee ma aha qiyam mucaaradnimo oo ku dhisan ilbaxnimo iyo dalka dantiisa ma aha. Waxaa arkaysaa ragga hadda mucaaradka ah, haddii Ilaahay nabadii nagu gaarsiiyo 2030-ka, dowladda dambe ee jirta xilligan oo kale oo aanba gaarno, adiga i daawanaya ee aniga oo Ilaahay noo qadaro, iyaga oo markaasi muxaafid aad arki doontaa. Sababtu maxaa weeye? Dalkii waxba iskama bedelan ee isagaa dhuudhuuq hele. Wasiir buu rabaa, safiir buu rabaa, wuxuu rabaa nin qabiilkiisa in meel loo geeyo, askarta qaranka in loo dalacsiiyo rabaa kuwa qabiilka ah. Isaga wuxuu rabaa inuu malab ku quraacdo, caruurtiisu casho fiican helaan, laakiin dadka Soomaaliyeed gaajo ay u leedahay waxba kama galan. Kitaabka lagu dhaaranayaba waxaan la yaaba dhaartu ma qabato miya xildhibaanada maanta in mikrofonkii xildhibaanadu ka dhexeeyey ee hantida qaranka laga soo iibiyey? Shaqsi ma laha, ogow, qof shaksiga male. Canshuurta dadka oo la isku dardaray ama xoogaaga adduunkana looga soo tuugtuugo lagu qoro oo deynta nagu ah ayaa mikrofonadaas lagu gado. Inaad jabiso adigoo mudana baarlamaan, caqliyadda ku siinaysa waa maxay? Anigu xitaa ma ogolaanayo microfonkeygaas ceelyada ah inaad iga jabido. Sidee mid qaran leeyahay ku jabin kartaa? Marka caqliga xildhibaanada ku jira waa caqli aan shaqayn. Xildhibaanu xaal qaad wixii la dhihi jiray oo kale weeye. Waxaanu xildhibaano ma aha, mana muddo in Soomaalidu ay matalaan, baarlamaankana kusii jiraan. Haddii aad igu aragti tahay, qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad tayda mid ka gedisan haysana, xor ayaad u tahay adigoon qofna u gafin. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalkan sii like garay, channelkana subscribe soo dhe oo la wadaag saaxiibadaada. Golaha maanta waxay ka dhacay, xildhibaanadii la dhaawacay, dadkii booqday iyo si guud muuqaaladii maantaan kula wadaagaya. Ha ilaawin inaad subscribe saarto. Waa mahadsantahay.
Qawaaniin procedures ku shaqeeyaa. Qawaaniinta iyo shuruucdana waxay sheegaan oo tilmaamayaan 2da bilood ugu horeysa in la keeni karo wax allaale wixii sharci la xiriira, iyadoo 1da bisha loo madlanaa shir wada tashi qaran oo madaxweynuhu ugu dhawaaqay, baarlamaankuna maalin ka hor uu xirmayo, ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii mar kale la yidhaahdo dib baa loo furayaa. Guddiga joogtadaa shiray. Guddiga joogtada markii la akhro keenay ajandahan in dib loo furo baarlamaanka oo lagu daro 40 cisho, islamarkaana dastuur uu ka hadlo, guddiga joogtada waxay soo jeediyeen dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona waxaa looga baahan yahay in Dhinacyada ay khuseysay shacabka Soomaaliya dhammaan maamuladu ay raalli iskala yihiin. Baarlamaanku waa noo xirmay, guddoomiye dib yaan loo furin, hal xiro. Guddiga joogtada uu ku qaybsamay ayaa haddana guddigii dastuurka la socodka oo labada aqal ka koobnaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jira ayaa haddana diiday oo ku qaybsamay. Halkaas baarlamaanku uu noogu xirmay. Waa waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadaan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii iyo dhammaan ilaa xalay aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darran ay tahay, dalku ay iskala geyn, wakhtiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gebagabuu marayaa, wixii hadda ka dambeeya inaan baarlamaan sii furnaan karin. Waxaan rabnaa marka in baarlamaanku aad xirtaan. Runtii waa ka xun hadal way diideen. Booliis ayay baarlamaankii askar ayay saay ku soo daadiyeen. Waxaad arkayseen ayuu booliiska sameeyey. Xildhibaanada ayaa booliiska xurmay runtii oo ka xishooday. Akhiiranna waxay hadda ku soo dhammaatay guddoomiyaha hadalkiis waxaad maqlayseen uu lahaa waa la codsaday. Annagu maana codsan, asigaa laga rabaa. Sharci baan rabnaa, in dastuur iyo xeerar lagu dhaqmaan rabnaa, in dalka loo naxaan rabnaa, in waxa priority-ga maanta dalka ule laga hadlaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaali maanta hal jiha u furan oo ah inay isaga timaado marxaladdan kala guurka ah sidii lagu maarayn lahaa oo doorasho laisla ogol yahay 15-ka Mey ay ku dhici lahayd keliya in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wadaahay waxaan aaminsannahay waa wax dana shisheeyo kale u adeegaya, waa wax dalkan kala qaybsanaantiisa iyo in la burburiyo u adeegaya, waa wax la rabo shirkan hadda hididiilo badan laga lahaa burburinaya lagu kala diraya. Aadaanan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadu inta Ilaahay dareensiiyey xaqa islamarkaana u taagan difaacidda sarraynta dastuurka dhammaantood way u taagnaan doonaan ilaa sharciga iyo xaydaamka sharciga ay ku soo laabtaan Madaxweyne Xasan iyo guddoonka baarlamaanka. Insha Allahu tacaala wixii ka soo baxadana maalmaha soo socotaan Ilahay idinkiis la socon doona. Aad u mahadsantihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oo ay bisha 2 tahay, baarlamaankii Soomaaliya sidaan xaliba aan sheegnay, runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay. Aadamadooba ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay, sidii asaga oo golo asaga as leeyahay ay iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaay oo muxuu ahaay ku talagala ayna jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda Aadan Madoobe, anigoo hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan, oo ay xildhibaano ka mid ah had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Xildhibaano kale oo dhaawacay sheeganayana waa jiraan, welina sidii ayaa shoobarihii baarlamaanka ugu dhex socdaa. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadamadoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra inaanan aan ka ogolaanaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh, Soomaaliya isku darsatay, meel walba laga soo muxuu ahay laga soo doortay gobollada dalka, 18-ka gobolood dalka ayay matalaan. Waa xildhibaanadii jaangooyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangooyn lahay. Waay in maanta shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey, waad aragteen, 11 xildhibaan. Maantana waxaasaa ka dhacay. Marka waxaad dareemaysaa in majoritygii xildhibaanada Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in wixii sharci darro ah la joojiyo oo aanan lagu dhaqmin wax sharci darro ah. Sharci darra dal ma kabo, waa burburiyaa waddankeena. Waxa ishaan u yeelay waxaa weeye qarjajeexa iyo jacaylka muxuu ahay xakun jacaylka ee madaxda Soomaaliyeed waaye waxaa ishaan u yeelay dalkeena. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin wax laguma cabiri karo. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay.
Aad iyo aad waxa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay, mas-uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa Aadan Madoobe oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doono, insha Allah. Adduunyadana ha aragto sharci darrada dadka nagula dhaqmayo. Adduunyada waxaan rabnaa dadka sharci darrada nagula dhaqmayo oo afiisyaalka siinayiin oo akoomakooda ay lacagaha ku shubayiin inay naga xakameeyaan, si aan sharcigii iyo ugu soo noqono, muxuu ahaay, barxadda dowladnimada loogu soo laabto iyo sharciga si loogu soo laabto. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Haddana waxaan booqan doonaa xildhibaanada meesha ay taalla, isbitaalka ay xildhibaanada yaalaan, insha Allah. Wixii war ahoo dambana waa idiin soo tabinaynaa, insha Allah.